Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Daahir oo habeennimadii xalay ahaa soo gaadhay xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa soo kormeeray dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Ceerigaabo, isagoona kulamo la qaatay macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyadaasi. Intaasi kadibna waxaa wasiirka iyo xubno weeliya ay u ambabaxeen iskuulka boodhanka ee Dayaxa, kaasi ay soo indhaindheeyeen heerka uu marayo oo dhismaha iskuulkaasi oo haatan gebagebe ku dhow, isagoona warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa boodhanka Dayaxa. Waxaana meel fagaaraha warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha iskuulka boodhanka ee Dayaxa oo ka warbixiyey xilliga sida rasmiga wax loogu baran doono boodhanka Dayaxa.
Wuxuu furmi doonaa teeramkan soo socda oo ka bilaabmaya 1da February, haddii Ilaahay yidhaahdo. Baan ku tala jirnaa inay ardada soo raro oo halkan uu iskuulku si rasmiya uga bilaabmo. Bay farxad noogu tahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad saaka noogu timaado adoo ka soo kici timay xaruntii Hargeysa oo taraag dheer soo galay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad iskuulkan oo runtii ugu fadhiya qaranka Somaliland, ugu fadhiya qiimo aada u badan, kana mid ahaa iskuulladii faca weynaa ee gobolladan bariga u ahaa, muxuu ahay, qori horaadka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa iyaguna halkaas hadalka isaga dabamaray isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Ay sharaf noo tahay inaanu joogno iskuulkii sare ee boardingka ahaa Dayaxa, oo ah runtii muraayadaha ugu sarreeya dalka. Dad badan oo ka soo baxayna maanta ay anficeen dalka oo yihiin dadka hormoodka ka ah ama leaderska ah ee hogaamiya dalka. Runtii waa chance ama waa fursad la sugayey in maanta uu gebagebe ku dhow yahay iskuulkani, iyadoo ay barbar socotay inuu iskuulku intii uu dhismahani socday ay iskuulkuna uu furnaa oo ka furan yahay magaalada.
Inaan halkan ku soo dhoweyno wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir Axmed oo noogu yimi booqasho oo halkaa u soo maray dariiqaa dheer inuu gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, inuu kormeer ku yimaado. Saakana ka bilaabay degmada Ceerigaabo kormeer guud oo iskuullada jooga Dayaxa Boarding School, oo ah iskuul caan ka ah inta af Soomaaliga ku hadasha ee caalamka kala duwan, ayna yihiin rag badan oo magaranaysa iyo dad badan oo u soo hayay mayalka maamulada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaalidii horeba raggii madaxda ka ahaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Daahir oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisani salka ku hayo.
Howlo shaqo baanu u joognay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, halkaasoonu soo marnay iskuullo dhowra oo ay ka mid yihiin aynu joogno maxaa yeelay iskuulkii maxaa yeelay boardingka ahaa ee Dayaxa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeega ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa u siyaasada in la tayeeyo waxbarashada, gaar ahaan iskuullada maxaa yeelay boardingka ama meelaha maxaa yeelay boardingka ay noqdaan boarding kulmiya arday ka kala timid dugsiyo hoose dhexe oo goobo kala duwan, gobollo kala duwan amba degmooyin kala duwan ka yimaada, halkaasna au ka bilaabmo isdhexgalka iyo wadajirka maxaa yeelay bulshadeennu, aynanu maxay ahayday bulshada kala tacaalo kala qoqobka iyo qofku inuu ku koro un deegaankiisa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.